Daahir Aamin Jeesow la raay oo digniin badan horresi horan liinka sheegay dhibaatada isu kahay deegaamada Koonfur Galbeed, deegaanka kumida, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, agaasheesada yaag burweyn intaan dhacoyti beledo ileega dhato dhibaatada dhowr muddo dheer isu ka abuuray ya ku hadala fadaageeka haddii aad la ogolaado. Daahir Aamin Jeesow qabiilaan gaal jecelu mas-uulaana xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaanada kumid ayaa kumid dhayi digniin badan la siiyey gudoomiyaha baarlamaanka in sheegni, madaxweynaha qaranka wal in sheegay. Alxamdulilah, beelhaan dadseewa in la hadalay in usu dhibaatada deegaan usu deegaan doorashadiis ahayn an ka dhalan usu sember ka soo biyo ka qabiilaan. Markii lagu bahow an dagaal beeleed iyo dagaal sokeeye iyo dagaal kasta wal la gali, dhabadan la deersii, hatan isoo magac dowladeed wadayaa jidgooyow sameeyey in dignay dhowr biyaaje wal in sheegay. May la ereeyay haddii xildhibaan aad ate xildhibaanada kiilamada si iyo in dhaqan dhaafaa la eray jidkusa dhibaatada aad ka haytay deegaan aad aan lahayn sheegado kun dhaafa hor aan ka sheegnay. Alxamdulilaah, dowlad gobsato oo lankaas noo gobsato wal waaye. Haddii dowlad gobsato la waaye, xabada qobadaasa marka may xabad ka qobadaasa lanka haddii deegaan usan lahayn dhibaato ka abuuraw digmiya lisiya wal isku dile dhabka isu ka wado degmada Wanlaweyn iyo agaarshee oo usu anka dhalana dhibaatada isu ka abuuray dagaal sokeeye maragili isoo Gaaljecel dagaalka abuura geliya oo reer Wallaweyn reer Daafeed shanta caleema cid ushelis leey anka jarna qabiil qabiil dagaal ingili faday qabiilka inka dabo isgalaan hubeerahay dhabadan i jab i halaag i dhibaato iyo roor imay ku dhaafay iyo dhimasho ku dhaaf. Haddana haas abaabuli, haddana ciidamo meelka kuusi xeer may diri, haddana baabuurta intuu isu ashuur ku aruursado oo ashuur asbaaro ku qaado, asbaaradii baabuurti biyaajo kasta biyaajada inka damboyti baabuurta lacagaa ka kordhiye soo dhow Malaysia ka qaadaw deegaan ahayn ku dhufoo ka dhaqaaq wala raawa ka qaadade. Xildhibaan la dhaariyey muddo badanna xildhibaan hahaay Soomaali alxamdulillahi rabbil deegaan la deegaan shayna ana Hiil Shabeel iyo ana kumad Hiiraan degaan Beledweyne meela ku degay, Hiil Shabeel meela ku degaan, eel ali dhulkaas degay makala deegaan kun Koonfur Galbeed haakadoo wal sheegado qabiilkiisu ha ku jeedi isuube burcad oo jidka ka jarto oo weliba shabaab ku hun waaye. May shabaab inta kuhina kiin sheegay ilaan xildhibaan sheegadaaw intaasoo bire baabuur boqol iyo dubiyo deeraso Wallaweyn usugla inkaxayra haddii isan intaa ka toosan baabuurkiisa $100 ku qaadee leh liindigi dowlad liinku dacwoodi gadoonka baarlamaanka liin sheegay, madaxweynaha liin sheegay. Haddii dhimada ay dhimado waa haddii ku baad langna min sheegan, madaxweyne qaran min sheegan, gadoomiye baarlamaan hore digmin in siini cid dowladtaan ka qobsato xildhibaan ataa harow xildhibaanadkii lamid ah qaabka iyo liinhaa ku amar diidi. Haddii iyo areen ku amar diidi ho iyo areen iyo antaal laku bilaabo saacaduun aan oo ka hadalaawo gudoomiyaha afhayeenka guddiga talabixinta iyo toosinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed anoo afaya ka hadalaawo guddigaasi oon afhayeenshii aan ah ee may lahaa Daahir Aamin Jeesow dalka i dadka i dhibka i diinta dhibaa ka hayta. May diinta dhibkaa diinta ma ogol in isbaar la qaado, ma ogol in haddana shacab la dhabo, ma ogol in baabureey masaakiin ah eleentiyo bilaan fuul iyaal fuulan aan xamuul ah dadka wali ka noolada fadeenoo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin oo intii gobolada Gede iyo Bay iyo Bakool, Gede iyo Bay ilaa intii Buurxaawo raashinkii in raran oo Baydhabo maraay taransiid ah Koonfur Galbeeda mas-uulka ah walibaha ku bilaawdo ex control haddii aad haa dhaafto iyo ilaa intii gobolka Gede in isku gudi waayeen baabuurtaas soo ku xumeeya Koonfur Galbeeda jidka angali burcadnimo iyo bareeraya ambareeri alaa baabuur $300 ku fadaa waar isoo ku dhufo ku dhagaag lacagta ka qaada se dhow Malaysia dadka ka dhac fadaa. Xildhibaan gudoon baarlamaan qabsado waayni, madaxweyne qaran qabsado waayni, ka qabiil ha hataa qabiil qabsado wal waaye. Macnaha lan fallaaqa ah maafidii Talyaaniga oo kale aduurka wareegidaa waay. Ilaahay idin sheegay doodheer dabadiye dagaalkii laka qaaday walka guulaysaday, baabuurna walka gubi, dadna walka dili, dhaawac shayna ku roori lakubilaabo saacaduun jidkana furinye. Ciidamada xalaale oo Koonfur Galbeed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isu hogaamiyaa iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed dhammaantii onta inay seedeen yaa dagaal ku garaacay jaanci irbmil isu dhakmal og ilaa al'aana maqanye may in lana digniin badanaa siini kaasi ahaan may hadda aan fariin andaree beelo isu ku jeedo Ma kuma dhata beeluusa ku jeedo. War biriwiin iyo Laaqi iyo Beledowli agaarsha Gaaljecel walma ka leh. Ilaahay ku ubsado beela Gaaljecleed. Lankan naar injeeda may la ereey, lanka haddii dambiilo isu ay dadaa dembiga ka dhaafadee la ereey. Lankan lan bir injeedu lan siin gubi doonu, dagaala siin geli doono. War haddii Koonfur Galbeed siinka kati ana shanta caleemo ana qabiilka la eraayo oo deegan shay difacdo koro dadnimo an dhalada isku raaboon oo lacda la ate buur eyle eyladii dagaasin olkii la ate dowladdiina doo ad ku dheegi waaytay ada diidi ama riyaha ku bahi ada marka qabiilka kii ka angubtoy anna ka hor sano horyaaba si baabuur Gaaljaal an hor surin wal ogaayay nagii laku noogi jidkan oo Ceel Bashiira haytay 200 ka dhawaad baabuur a Gaaljecel wal isu gubaawi wal isu dhacaaw kuwaali taaragti ka dhiidi wal ogaayay Gaaljecel geekas gaalay laku qaadi oo dhibaatadii la deersiyey aduud yara an heli haddaa aduudadahayn haddana sanadkiiba 50 guba mayb waa lama sano ku bacdi kacdoona suubiyo oo qabiilka isla kabaabiyaw. Haddana hadda tiitiyadii aysan ka dhina baraka iyo dhibaato iyo gaalbeel iyo dhibaato iyo burbur aysan ka dhinay sano hor walaysan ka dhin wala tuulooyinkan la gubi gaaligan la dhaci waan shabaaba siin waali shabaabna yaada duurka ka jartay ashuuro yaada qaadaas ya insunde baaburka haddii agulan walba meel isu gurisiya ku gulaa usuu og meelo shabaab yahay tagtay dhibaatadaas laki deersiya tiitiyadii hadda kii dareertay dowladda Koonfur Galbeed ka weera doonta ima deegaanka Buur Eylo eyladi geesiyaalka hayay la ogaayay Soomaali qabiilka inka geesinayay eyluhu eylin isgalantiin, Koonfur Galbeed isgalantiin, gaar ahaan shanta caleema Wallaweyn degmadan isgalantiin. Makiin suurta galaasa degmada Wanlaweyn iyo Beriweyne iyo Leega dhato intii aad ka noolato walaad ka qaadato ka ashuurato taala aad ka dhidhisto aarga aad ka suubsato Gaaljecel la erto hal sabiida sumad mal araga Beriweyne hadii intii aarga aad ka dhidhistay Gaaljecel le ani walka dhisi taali ka suubi deegaan saasa ka waa wal suurta galaa ama makiin suurta gal kortaas irki galanta al deetay oo la laali kuma dad makiin lanaha Dahar Aamin Jeeso haddii xildhibaan ati xildhibaanada anharow sharciyaalka la dejiyahay laku hadalahayo dhaqanka Soomaalida aho walaalkiin dooradii adan dhaarati in ada macnaha Soomaalida dhiigana badbaadido dastuurka wali ka qoran ka shaqayto xildhibaan Soomaaliya taato yalkiin dooradii hore kubatay maynaga teehi lan walba mayl ereehi ane unu gaal mayl eree afkii ka ya afkii ka olog ya afkii ka guuda ka ololay eree burcadnimadii iyo dhaqankii iyo obooga iyo obooshiisa ka dhaqmaay yakiin beraga hayta ma xildhibaan ma ka deegaw hooba ada xildhibaan diiday ada burcadnimo ambatiin geeri ka deegaas insha Allah. Ilaahay idin shaytaanyadan hortaa ka dadbante waana magi ana fiiri gacanta Wallaweyn dadse lambahaadiya ka sababsan doonta waan ka dhimada doonta baktigaa duurka laka jiidi doona jirteena banaay dalkana ana gaadiidka hortiis insulinta ummadda ana iska furaya ummadda dalka dal dowladeedu dad muslim awu gaar ahaan dowlad qaranaa lana dowlad Koonfur Galbeedaa lana diina lana jidgooy adag wadi dhaaf aawkaba may saarka tiri ay migi saarka haddii jaadka jiirika gala jidka la iska jeegarayna ma joogsataa jiiri kuulow jawaan jaad ahaa la jiitaa aawkaba saa saarka tiri adina tiilay wedima wal kala dhabaada wedima taa yadan adi miid kale ku jiidi doon kuwaanto waa kalana warkana ka dheeradi an oo ah afhayeenka an guddiga talaabixinta iyo toosinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geekin oo taaragta bilisa di'ate may ka gabagabaayay Daahir Aamin Jeesow digmiinka inka damboy ana ka siinayo wal alwalay ha ku baho oo meelaha ku baho oo ha ka qobtadu wal ad shaqaysatayu walay kulantoona wal diyaarka kinkaayo wajidkin ma dib dambe miinsir mun doon insha Allah. Ilaahay idin shay ay diiday Ilaahay yaa diidi dowladda Koonfur Galbeed iyo dasha isku duub waa diidi. Wabillahi tawfiiq.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee.
Tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya